Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliskani waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka o dhan laga soo abaabuli jiray, beloo dhan laga soo holkumi jiray. Geesiyaasha ciidanka Puntland waxaa weeye gacantay ku dhigeen, isagoo waxaa weye wax dhibaataa aysanna gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukru lilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo maxaan ku leeyahay reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay ku soo laabtaan, waa inay dib u soo degaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa duqeyn xooggan oo caawa ku socoto kooxdii argagixisada ahayd ee weerarka ku soo qaaday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceelbaraf keliya ma ahee, maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen in argagixisadii ay la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, sida degmada Ceelbaraf, Mirtaqwa, Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Alkowthar iyo deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Degmada Aadan Yabaal bay qarka usoo fuuleen, qarka inay la wareegaan. Waa dagaal saacado socday buu ahaa, walow iyagana halaag uu ku dhacay oo lagu halaagay, laakiin gacan ku haynta deegaanadaas iyo deegaano badan oo kale ayaa gacanta u galay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay markaa dagaal rogaal celisay ciidanka dowladda iyo kuwa maleeshiyeedka macawisleyda ee sida mutadawacnimada ah ee nafurnimada leh ee weliba iyagoon mishaar qaadanaynin ay dhulkooda u difaacahayaan, dagaalla ay ku qaadeen bay kaga saareen deegaanadii ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydan hadda deegaanada gacanta ku hay. Waxaana caawa la duqeynaya goobo ay dhaawacyadoodii iskugu geysteen iyo firxadkiiyo kooxdii ka laabatay ee la riixay ee deegaanada ka laabatay ay iskugu tageen oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa caawa gegta laga gelinaya. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanadaasi Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto dagaaladii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca iyo Puntland haddii aynu eegnana, ilaa iyo 5 deegaan ayay ciidamada geesiyaasha Puntland ay maanta kala wareegeen kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish. Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey taliyaal sarsare iyo amiiro, taliyaal iyagoo ma yaqaanaane amiirey u yaqaanaane, amiire sarsare oo qaarkood weliba Soomaali ay yihiin ayayna soo bandhigeen meydadkooda ciidamada daraawiishta Puntland. Goobaha lagu kala sugan yahay iyo sidoo kale guulihii ay gaadheen ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu alaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, duqeyn xooggan ayaa caawa ka socoto duleedkeeda. Degmada gudaheeda ma aha, dabcan ku darsada, degmada shacab badan baa degan, dad masaakiina waxaa weye ummadda Soomaaliyeed yaa degan, ciidankii dowladda jooga, kuwa macawisleyda jooga. Degmada maaha, waa duleedka degmada weeye Ceelbaraf. Goobo lagu tuunsan yahay in kooxihii laga caydhiyey magaalada Ceelbaraf ee maalmo ka hor qabsaday ku sugnaayeen ayaa caawa la duqeynaya oo gegta lagu hayaa. Degmada Ceelbaraf waxay ka mid ahayd deegaanadii maalmo ka hor ay la wareegeen kooxaha argagixisada, iyadoo weliba Ceelbaraf waxay kami weliba iyadu ka mid ahayd deegaano dagaal xooggan uusan ka dhicin oo si fudud una ay kula wareegeen. Maalmo ka hor ayaan ogsoonayn in argagixisadu intay weerar soo qaadeen weliba dhinacyo kala duwana inay ku qabsadeen deegaano badan oo ay ka mid tahay degmada Ceelbaraf, deegaanka Daarunimca, deegaanka Ceel Cali Axmed, Alkowthar, Mirtaqwa iyo deegaano badan oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku sugnaayeen, walow ay yaraayeen oo ciidamo badan aysan ahayn. Maalintii oo dhan bay haysteen, odayaal bay gowrgowraceen, gabdhay waxa weeye dhibaato gaadhsiiyeen, dad shacabay dhibaayeen, masaajid bay gubeen, dukaamay gubeen, waxbay bililiqaysteen. Maalmihii oo dhan bay joogeen, habeenkiibay marka dib intay dhaawacyadoodii waxoodii qaateen bay dib uga siqeen oo ay ka baxeen deegaanadii dhammaan ay gacanta ku hayeen. Ciidanka dowladdana iyagana rogaal celin bay sameeyeen. Ilaa aroortii dagaalo badan baa dhacay shalay ilaa maanta dagaalaa socday oo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba kuwa gurmada oo iyagana ka yimid Galmudug iyo kuwii dowladda federaalka iyo macawisleydi wixii oo dhan oo adigu wada socday dadkii deegaanka baa dagaalo adag la galay kooxaha argagixisada. Jab xoogan ayaa la gaarsiiyey. Maalintii hore ee dagaalkaasi u dhacay deegaanada badan ay ku qabsadeenna khasaare lixaad la gaarsiiyey. Ilaa habeenkiibaa duqeyn xoogan lagaga burburiyey gaadiid ay ku wateen baa layidhi dhaawacyo iyo sidoo kalete maleeshiyaadba ay saarnaayeen. Gabalkoodaa dhacay, gabalkooda maxaa weerar u qaadeen bay ka taagan tahay jabka iyo halaagga ku dhacay oo dagaaladan ay ku dhaceen. Ciidanka dowladdu iyo kuwa macawisleydu awood waa leeyihiin dabcan, kooxdan argagixisada iyaga laysuma barbardhigi karo, laakiin habacsanaan jirtay oo madaxda dowladda iyo hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka ka yimid ayaa u suurtageliyay argagixisadu Inay qabsato intaasoo deegaana maalin gudaheed, taasaa u suurtagelisay. Hadda dib baa laysku soo waxeeyey, dee waa la ceeboobay oo meesha dee Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor naftigiisa oo deegaanadan xuduud bay qaarkood ku yaalaan oo Galmudug la wadaageen, isaga naftigiisa oo toosoo fadhiga ka kaco usoo gurmaday ninkii saaxiibkii ayn adeerkii ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haddee isagana ceeboobay 2 sano ka hor meel la qabtay in argagixisa ay dib ula wareegto, xildhibaanadii iyo wixii teeshin iyo mucaaradko yidhi war dhulkii Shabaab baaba qabsadayba, Muqdishoaba laynoogu soo socdaa, baa waxay keentay in marka awood haddana loo adeegsado argagixisada. Saaxiibada Soomaaliyana qeyb bay ka qaadanayaan oo duqeyn bay meeshii lagu sheegaba gegta ku hayaan. Duqeyntaas baa marka ka socota Ceel Baraf. Kooxduna markii la qiyaaso dhowr boqol baa looga dilay dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee 24-kii saaci ugu dambeeyey dhacay iyo dagaalkii maalintaasba dhacay oo naftirkooda jilbaha loo aastayoo jab xooggan la gaadhsiiyey iyo duqayntiiba dhanka diyaaradaha dhowr boqol oo argagixiso ah ayaa laga diloo dhagarqabayaashii deegaanadaa soo weeraray ka mid oo argagixisaha ka tirsanaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Halgan baa socda, halgan baa socda oo weliba ku darsadee Soomaalidu qabiil bay isku fahantahay. Deegaanadaa la qabsaday waa deegaanadii Abgaal, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkooda. Intaa waa inii raacinayaa, idinku markaas sii falanqeeya. Dhinacayo Puntland haddii aynu eegno, dagaalo adag baa maanta dhacay oo argagixisadii ay ku leedeen oo lagu xasuuqay. Eber baa laga dhigay nimankii Daacish ahaa, waa uun lasii eryanayaa. Wax dhan bay waxay dhaheen shahiid baa nahay iyo dada waxa weeye diin baan u dagaalamaynaa. Rag diintii dhabta ahayd ee la sheegay iyagoo afkay ka sheeganayeene macal qalbiga ugu jiro ayaa helay horta Daacish, oo weliba culimadii baa daba socota ku darsade. Culimadii ayaa masaajidda kasoo khudbaynaysa. Sheekh Maxamed Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, ayaa ka mid ah culimada reer Puntland ee run ahaantii qeybta lixaad le gubaabada kaga qaadanaya. Wuxuu weliba maanta u diray dagaalka waan usoo noqon doonaaye, hadalba hadal buu kuu dhiibaaye, fariin cajiib ah. Muuqaalka qeybta hore baa inagu soo dari lahaa, waan hilmaansanaa. Sheekhaas hadalkiisa iyo fariintiisu waa muhiim. Wuxuu yidhi soonka soo galay buu yidhi ninka dagaalka ku jira ee khawaarijta la dagaalamaya ee dagaalka kula jira, midka soomaayi midka aan soomin baa ka ajir badan buu yidhi. Midka aan soomin, maadaama dagaal xaq ah oo diiniyana uu ku jiro, ka sooman ee soonka sooma, askariga furintaas ku jira uu ka hadlayaa iyo ka u adeegayaba, midka sooma waxaa ka ajir badan buu yidhi oo ka ajir badnaanaya midka aan soomin buu yidhi ee dagaalka ku jira. Daliil baa loo hayaa sheekh. Buuraha in la tegi doono way u badanta, buuraha in la tegi doono kollaba dee waxa weye dadaal nooma yare, buuraha inaan iska xaadirin doono way u badan tahay. Dad badan, rag badan, rag badan, war kollaba waxaa weeye hadalhaynta dagaalkaas haddaad Puntland hadda aad joogto gudaheeda, hadalhaynta dagaalkaas iyo inaad waxa weeye isha ku haysiiyo inaad maanta o dhan maxaa dhacay aad dhahdo, kollaba waa suurtagale. Furimaha iska tag. Soonkana haddii waaba waxa weye waxaan u haysanaa daliil baabaan u haysanaa, sooma ilaan jihaad baan ku jirnaa. Culimadii baa marka fariinta soo diraysa. Dagaalkii maanta haddaan usoo noqono, deegaano badan oo ay ka mid tahay Darin Madow, Daramadow miyay ahayd, iyo deegaano badan ayay ciidanku maanta gacanta ku dhigeen. Waxay soo bandhigeen nin la yidhaahdo Cabdullaahi Tunuusi meydkiisa oo haystay ilaa iyo dhulkan hadda maanta la qabtay Dhazaan, ilaa xagga u soco deegaanka lasoo qabtay ahaa Tuurmasale, ilaa intaa ninkii haystay Tuurmasaale, ninkii intaa haystay baa gacan waxa weye meydkiisa kaaga darane meydkiisa haabaa la arkee. Nimankan khawaarijta inay arxallaawayaal yihiin oo xataa iyagu aysan isku dhixin waxaad ku garan kartaa ninkaa isagaa meydkiisa si fiican u dhegaysta. Ninkaa isagaa meydkiisa markuu dhintay daroon bay ku qarxay. War nimanku waaba gaalo kuwa ugu cawaansan weye, weliba gaalo kuwa ugu cawaansan weye. Gaaladaa markuu qof ka dhinto way gubaan, intay god u waxeeyaan oo ay qoriyo iyo adduun iyo dhuxul ka buuxiyaan oo gaas weliba kusii bilbilaan, yaa dabkii oo holcayabay meydka ku ridaan si uu u gubto. Tabtii oo kale ku sameeyeen. Ka warraba, waa amiirkii dhannaa ee dhulka intaa leeg xukumay. Ka warraba meydkiisa, Telegramka kasoo daawada isagoo guban. Daroon bay intay qarax ku xidheen bay ku dhufteen, gantaal bay ku dhufteen si meydkiisa aan loo aqoonsanin. Waxaa kale oo ciidanku maanta ay soo bandhigeen oo gacanta ku dhigeen, raalli ahaada, indhahan xoogaa ka dareemay, raalli ahaadee, waxay ciidanku maanta soo bandhigeen Dukumentiyo ciidankuu haystay, tiraday ahaayeen, hubka uu haystay, halka uu ka howlgalo, deegaanka uu waxa weye gacanta ku hayo, waxaasoo dhan baa lasoo bandhigay markii talisadiisii la qabtay. Argagixiso waa jabtay horta. Puntland baaba biinkooda fahantayba. Puntland waryaa, nimankaa reer Puntland ciyaar ciyaar ma aha, ilma adeeryaalow. Ragga raganimada waa loo qiraa, oo waxa weeye geesinimada waa loo qiraa, oo waxa ay ragi la imaadaan libinta waa loo qiraa. Ninka haddaad si walba xataa siyaasadda isku haysaan, runt waxaa weeye runta Ilahay baa kugu jecel, u qir raganimadiisiiyo waxa uu qabta, u qir, u qir. Nimanka Puntland niman ciyaar ciyaara ma aha. Dagaal argagixiso caalamiya, xataa caalamkii baa yaaban. Argagixiso caalamiya ayaa hal maamul goboleed baa intuu la galo sidaas ka dhigaya. Meeshan hadda eega, meesha la yidhahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo fiiriya, bal inaan ku qoslo ma rabine. 30,000 oo ciidankii dowladda federaalka jooga, 30,000 oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin baa jooga, 30 ka badan oo macawisleyaa jooga. Waryaa, 100,000 oo ciidan labada maamul goboleed waa joogaan. Dhaqaalihii dowladdu ay lahayd caalamka wixii laga soo qaado o dhan baa lagu bixinayaa. Hubkii casriga ahaa ee caalamkuina siiyey baa la siiyey, ay wada haystaan. Iyagoo intaasi ay jirto ayaa haddana meel la gaadhin. Walow ku darsadee, yaana been ka sheegine, 3dii bilood ee ugu horreysay Xasan dagaalka uu qaaday guulo waaweyn baa la gaadhay. Dhulkii la qabtay laakiin dib baa looga soo baxay. Aw Ceelbuur, war Ceelbuur aw mee, xaggee ku dambaysay? War Xaradheere aw mee, aw degmooyinkii la qabtay 2 sano ka hor? Kuwii kalena Shabeellada Dhexena waa kuwa hadda lagu dagaalamaye dib bay u qabsadeen leeyahay. Caawa duqayntu ay ka socoto, caawa duqayntu ay ka socoto. Bal eeg adinku Puntland, laakiin hadda caawa waxay u tahay 51 cishay u tahan malaynaya haddaan khaldanin. 51 cishe intaa howlgalka u bilowday, 51 cishe, 400 oo kilomitir oo buuro iyo godod iyo jeexjeex iyo togag ah oo ay adag tahay xataa qofka kuu dhow inaad aragto, bay ciidanku iyagoo xataa gaadhi wadanin bay ka degayaan. Qoryihii dhishiikayaalkahabaa wiilashaa yaryarkee dhuudhuubaneed aragteen garabka u saaran arbay ku dagaalamayaan, afka kala dhacayaan, argagixisada ay kusii cayrsanayaan. Syria hadda firxadkoodii hadda buuraha waa laga dhameeyo, meel wax yar baa ku dhimane. Firxadkoodii baa hadda dadkii deegaanka la leeyahay, war noo soo sheega meeshaad ku aragtaan. Dadkii shacabkaa iyo dhulkii kale iyo Boosaaso xaggaasay usii cararayaan iyo Idoor halkaasay usii cararayaan oo lagu sii daba jiraa, oo dadkii deegaanka le noo soo sheega aan qoryaha ka furanayo wasooyinka kollaba noolaan mahayaan. Bal ka warrama, guul weyn baa la gaadhay, guulaystaan leehay, waan u hambalyeynaynaa. Waa walaaladeen reer Puntland. Inaan u hambalyeyno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay ciddii guul samaysa in loo hambalyeeyo weeye. Dagaalka markuu dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku jireen, maalin walba sidan aan usoo fadhiyo oo aan lahaa guulaysta, argagixiso jabtay, waa la guulaystay, meel heblaa la maraya, sidaasoo kale baan u haynin. Laakiin maxaa nusqaamiyey? Markii meelihii la tegey maalintii dambe waxaan maqla ciidan hebel waa soo baxay, ciidan hebel waa soo dareeray. Oo xaggee loo dareeraya? Dhulku waaba la qabtay, argagixisa laga rag baaba ku dhamaaday, boqolaala ku dhintay, saraakiil baa ku dhimatay. Xaggee loo dareeraya? Mas-uuliyiintii baa u yeedhaya, mashruucii baa la rabaa in inti lasoo baxa la yidhahdo haddana lacag lagu raadsado. Waa la siyaasadeeyey. Marka dhaqaalu ahaa wixii lagu doontaye, dhabkama ahayn. Dagaalku hadduu dhab yahay khawaarijta lala gelayo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan hal sano gudihii baa lagaga xoreyn karaa. Maamul goboleed aan dhulkiisa xoreysan karin ma jiro haddii uu dagaalku dhabka yahay weye. Laakiin dagaalkaan dhabka ahayn, Puntland dhab bay u gashay dagaalka. Guulaystaan leenahay, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.